Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaan ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay a ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Badda eeg, badda baan ku idhi, badda xagga bariga meelood buu iibiyey Muuse, lacagtana wuu qaatay. Milyan eeg, 7, 14 milyan baa Imaaraadku sheegtay. Xagga galbeedkana wuxuu ka iibiyey meeshan oy Maraykanku saldhig buu ka iibiyey Imaaraadka iyo ay leeyihiin Maraykanku. Labada qooboode meesha ka dhacay ee aad sawirka deydaysaan, ee cire aad deydaysaan, ee Muusa loo yeedhay soo furdaaminaya shalay toole, Cire wuxuu diiday. Adiga jaamacadaha iyo meel walba soo maray, anigu dee jaamacaddii Cabdilay Xeraa ka soo baxay iyo tii Saaratuugi iyo tii Baadiilad iyo tii Dooxa laba jaamacadood, laba jaamacadood bay soo kala dhiganay in adeere adnama adigii adduunka haystay iminkumaad isqowdiyey oo in adeerkay baa tan waan ku aqaanay mutacallim tahay oo abtina waan kuu haye. Ii sheeg, booliska la diro qofku markuu lacagta deynkaa cuno uu bixin waayo madaxweynihii.
Hay-adda Interpol ee Talyaaniga, sax, booliska.
Hay'adda Interpol, Muuse intoo telefoon loo soo diray baa yidhi hay'adda Interpol baan soo diraynaa imika.
Markaa Muuse waa la xidhaya miyaa arkaa iminka Muuse waa la qabanaya?
Waa ninku miyuu waalay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirraa diiday oo wuxuu ku yidhi ma diri kartaan Interpolna, ma diri kartaan, imika u yeedha.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. War Muuse haddaa wuxuu ku jiraa bad buu ku jiraa wey.
Dhegeysa inaad ilan waxa laguma sheegin, waxa igu wallaahi inaanan been kuu sheegayn. Madaxweynaha marka lahaa baleeg waxa lala Imaaraadku way fadhiyeen maalintii dhaweyto ay Cabdiraxmaan iyo in Cabdiraxmaan iyo in iyo Muuse ay la kala wareegayeen. Muuse muxuu wareejiyey? Hablaha TikToka ku jira cayda ha iska daayaan, mawliidna ha iska daaya, hadalka badan Baabulaahi hadalka badan ha daayo. Wax noocaasa u wareejiyey inaad maqlaysa mooyaane. Miyaad mar qula ka maqashay ciidamada qaranka intaasan ku wareejinaya? Way fadhiyeen meesha, waxay ku yidhaahdeen waxa la hordhigay uun Cirra markuu tegey uu iskala sheekaystay nimankii ayuunbaa la hordhigay uun saldhigga ah iyo labadaa dekedood. Dabeetana way u macneeyeenoo waxay ku yidhaahdeen ila madaxweynuhu ka warrami doona iyo wafdigiisube dekedda xagga bariga ee xagga Habar Jecladu degto, xagga bariga nin qaar baa ka xanaaqayntaa. War maxaad nin Isaaqa uga xanaaqaysaa?
Mee Baabulaahi Mee waxaan ku weydiinaya abti, Muuse Biixin la xidho oo ninkaa dhale madaxweynaha inoo ahaa la xidho, miyaad ku faraxsantay markaa adigu in Muuse Biixi maanta Interpol la xidho oo Talyaaniga laga dejiyo?
ama xagga Ciise Muusuu dego. Cabdiraxmaan baaba joogay, Cabdiraxmaan baaba jooga. Maya, lama xidhayo. Eeg, markii horan khafee dhigtay waxaan ku idhi Muuse Cirana waa aniga baan ku idhi ina gumeed ma ihi. 500, 600 oo qofna way daawanayaan oo kuwii naxaasidii jira Hawiye ku jiraan oo kuwii in Khaatuba ku jiraan oo naqnaqoo dhami jirto oo ayoo dhami ku jirto inamadayada.
Way Interpol ma taqaano codkaa kaa yara xun. Way
La iibiyey annaga joojinay Interpol. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirka hooyada iyo Interpolkaaga muus dhegayso, Muuse lama xidhayo. Ciro wuu hadlay markiiba baad moodaysaa. Eeg, Muuse wuu hadlay abti.
Ha, way soo gabagabay.
Muuse wuu hadlaan ku irde.
Haye.
Muuse Ciro wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi lacagta bidh baa sidaa nacas. Intuu adeerkii la hadlay ayuu Ciro ku yidhi waa lacagtaa lagu sheeganaya ma haysta anigu dalka.
Laalay Imaaraadka wuxuu yidhi baan idiin hayaanu, waxaa waddanka kulli idiinma hayo, saldhigga idinma hayo, badahan kale idinma hayo, lacagta idinka qadi idinma hayo, madaxweynahana kale kalamaan wareegin, igala taga ninkana u Muuse.
Waay.
Muuse wuu la hadlay, markuu la hadlayna wuxuu ku yidhi waa bar sidaaye.
Waay.
Wuxuu ku yidhi wayna xadin doonaaye.
Waa ku maqlay, waa ku maqlay.
So inaad qofo arrintaasaan haynaa anagu.
Waay.
Arrintaasaan haynaa marka.
Waay, baabulahi, shaqaad ku jirtaa, iska shaqa tag. Waay, iyagaa ka jawaabi doona.
Iyagaa ka jawaabin arrimahaas. Waa caadi.
Waay, DJ Snake baan siinaya.
Wararta mawlidu
Waay, maybe DJ Snake baan siinaya yarkaadi.
Isna
Waad hadashaa, waay. Waay, DJ Snake,
Waa sida siyaasiga.
Doodan ah in Muuse
Ama qaad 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 adigu sida.
Ceel Gardawi iyo lacagta magaraysaa ay DP World oo corruption sameeyey, hay'adda Interpol ee booliska.
Horta horta mawlida Siyaasiya.
Horta mee su-aashaan ku dhameeya. Mee su-aashaan ku dhamaynaya. Hay'adda Interpol ee booliska waa taqaanaa, waa hay'ad international ah. Waxay dadka ka soo qabataa dembi hadduu galo Soomaaliya ka soo qabataa, hadduu magaraysaa ay u baxsado Africa way soo qabataa. Waa hay'ad bilaa xuduuda oo sida magaraysaa MSF oo kale wey. Sida magaraysaa adibaa bilaa xuduud oo kale wey. Marka hay'adda Interpol warkan Muuse in corruption loo haysto si degdegana loogu yeedhay, marka degdegiisa aragto inuu Muuse si degdeg ku baxay oo diyaarad markiiba goostay oo loo soo dirsay, maxaa arrintaas oo malanaysaa sida
Horta dee nin xoogaal oo safarka madaxweynaha iyo arrimihiisa, madaxweynihii hore iyo dee madaxweynaha haddaba dee ma garanayo dee madaxweynahan uu ka saameyn badaya madaxweynihii hore. Nin xoogaal u ahaa baan ahay.
Waa garta.
Dee siyaasiyo arrimaha siyaasaddana aad u falanqeeyo, aad u lafagurana waa tahay.
Waa garta.
Dee xitaa su-aalaha qaar inaad dadka weydiisa ma aha oo dee nin waala bayto halkaas kasoo korodhanaya Muuse.
May macnaha Mee horta su-aalaha waa wixii su-aala jira waa la isweydiinaya.
Muuse loo haystaa.
Madaxweyne waa loo yeedhay. Horta anigu waxaan aaminsanahay mar haddii Daahir Yaalan loo yeedhay, Muusena loo yeedhay, something wrong, waxbaa qaldan, waxbaa adigu la rabaa in
Inaad anigu anaa kuu sheegaya, Mawlidow. Mawlidow, anaa kuu sheegaya.
Horta inay Mayla qarsanatay inay wax qaldan yihiin, mayla qarsan.
Inaad hadday wax qaldan yihiin, waxay ka qaldan yihiin xukuumaddan maanta timaaday ee jilicsan.
Waabay cusub
Inaad sababta kuu sheegaya. Maanta weli siyaasadda Somaliland ama madaxweynayaasha Somaliland kamay dhicin in uu wadan marti qaado madaxweynihii wadankaasi hore uga talinayay, isagoo madaxweynihii qaranku xilka hayo oo uu wadankaa ku sugan yahay.
Bal shaashada
Weli hore umay dhicin in madaxweyne marti qaado madaxweyneyaal hore ama dowlad kale marti qaado madaxweynihii wadankaa ka talinayay. Taasi waxay ku caddaynaysaa fashilka ay arrimaha dibadda ka taagan tahay xukuumadda maanta timaaday. Waana wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado in wadanku maanta laba madaxweyne leeyahay oo weliba madaxweynihii hore ka saameyn badan yahay madaxweynaha maanta. Maanta waxay ahayd in la hadal hayo safarka madaxweynuhu miyuu wanaagsanaa, miyuu xumaa, miyuu halka maray, laakiin waxaa la hadal hayaa safarkii madaxweynihii hore ee talada dalka ka degay uu maanta ku tegay wadanka Imaaraadka. Sidabuu uga saameyn badan karaa madaxweyne hore madaxweynaha maanta jooga? Horta qolyahan huubada cusub ee Nobeelka ah, waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah 150 milyan oo deyna ayaa Muuse loo haystaa. War ninka maanta aad ku leedahay waan ku xidhaya ayaa ku imanaya waa kuma? Miyaanay xitaa dadku fikirayn oo dadkan dhegaysanaya aanay caqli lahayn? Sababta dadka looga xidhay Muuse Ceel Garde iibiyey iyo halka buu iibiyey. Muuse wuxuu ahaa isagoo Imaaraadku doonayo inuu airportka ka samaysto saldhig military, airportka Berbera weyn ee internationalka ah, ninkii ka soo celiyey buu ahaaye u bilay oo waxaan ka dhigay civil airport, isagoo markii hore military airbase laga doonayo in laga dhigo. Sideeba maanta dadka looga dhaadhicin karaya in madaxweynahaasi uu dhul iibiyey, dal iibiyey? Teeda kale, madaxweynahaasi hadduu heshiis galay, heshiiska isagoo head of state buu galay. Ninka maanta la doonayo inuu deyntaa xitaa ku qoran bixiyaa waa madaxweynaha maanta jooga oo heshiiskii qalinkaba isagu leh. Waxaynu ogeyn deyn Soomaaliya lagu lahaa oo dhowr bilyan dollar ahayd oo maalin dhow laga cafinayay. Deynta ayaa galay, waxaa galay Siyaad Barraa galay, Maxamed Siyaad Barre ayaa galay, xukuumadihii ka dambeeyaa galay, Farmaajaa galay deynta, Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumadda hore u hayay baa galay. Maxaa markay dowladahaasi ay ka rabaan waxay doonayaan ama lacagtoodii markay rabaan, maxuu madaxweyne Xasan Sheekh ugu yeedhi waayey muxuu ugu yeedhi waayey Sheekh Shariif Sheekh Xasan iyo madaxweynayaashii ka horreeyey ee Qaasim hadday noqoto?
Siyaasaddu waxay u baahan tahay barasho.
Deyn maaha, macnaha deyn qura maaha.
Inaad maya, xitaa haddii dhaqaale laga rabo madaxweynihii hore, waxa madaxdeyntaa lagu leeyahay ama maxay ahayd hore lacagtaa uu madaxweynahaasi qaatay waa xukuumaddaa maanta joogta oo xukuumaddaa bixinaysa. Caqliyan si logical aynu u doodno, wixii logical aynu ka doodno ceebta xukuumaddan haysata.
Mawlido maagaysi Kolka.
Inaad mid galday qofka fursada aniga msi.
Ha dhameeyo.
Mawlidow, caqliyan logiga aynu ku fikirno, aynu ka doodno maanta fashilka ay xukuumaddani taagan tahay, in madaxweyne xilka ka degay uu maanta ka saameyn badan yahay madaxweynaha xilka hayaa. Ceeb ka weyno xukuumadda Somaliland soo gaadhay ma jirto. Ma jirin meel uu Siilaanyo Daahir Riyaale kaga saameyn badnaa, ma jirin meel uu Daahir Riyaale madaxweyne Cigaal kaga saameyn badnaa, ma jirin meel uu Cabdiraxmaan Tuur kaga saameyn badnaa madaxweynayaashii Somaliland ama Soomaaliya ka horreeyey. Maanta ceeb weyn bayna dul hoganaysaa xukuumad gebigeeduba aad iyadoo
DJ Snake, waxaan weydiinaya horta maanta saameyn yaa saameyn badan iyo yaa dadku hadalkiisa buunbuuninaya layskuma haysto. Xaalad riraa la galay, waxaana deyn maaha. Deyntu waa la isku wareejiyaa, saa adigu aad sheegtay, madaxweyne madaxweynaha kale ku wareejiyaa, ceebna maaha taas. Siraayo Cigaal baa wareejiyey, yaa Siraanya wareejiyey, Muuse wareejiyey, Cabdiraxmaan baa wareejin doonaa. Arrintu deyn maaha. Waxaa laga hadlaya, magaraysaa, waa iib, magaraysaa, iyo arrinta heshiiskan Saylac iyo Saylac.
Yaar Mawlidow, waxaa ma jiraan.
Mawlidoodna waxaan ogahay mid ku yar wareejiya raalliga ahaado.
Miid galo.
Markaa heshiisadan la galay horta waxaa laisku haystaa waxa weeye waa agreements laba dhinaca inay magaraysaa dhinac qura uu og yahay oo magaraysaa waxaa la idhaha afka Ingiriiska lagu dhaha embezzlement iyo nepotism, macnaha isdabamarin iyo corruption baa meeshan iyo arrimo kale jira, laakiin deyma maaha. Marka bal
War Mawlido, anu Imaaraadkan jooga. Mawlido, war xaqiiqaban ayaa soo hordhig, war xaqiiqaban ayaa Imaaraadkan jooga.
Imaaraadka.
Miid gal. Imaaraadna ma joogteen, miid gal, halka joogtaan oo garanaa.
Maya, dhamay.
Horta Mawlidow, wax maanta madaxweynaha loo haysto iib dhula ma jiraan. Madaxweynahaasi wax dhula uu iibiyey ama maxaa tolo Imaaraadka uu ka iibiyey, dee Imaaraadka 2019-kii uu tegey. Hadduu warkaasi jiro ama warkaasi ansax yahay oo madaxweyne Muuse head of state markaas uu ka iibiyey dhulka Imaaraadka, dee waxay soo bixi lahayd 20-gii bay soo bixi lahayd, 21-kii bay soo bixi lahayd, 23-gii bay, 22-gii bay soo bixi lahayd, 23-gii bay soo bixi lahayd, 24-kii bay soo bixi lahayd. Waxaasi wax jira ma aha. Maanta su-aal baa meesha taalla. Madaxweyne qaran, head of statekii Somaliland ama profilekii Somaliland baa meel allaale iyo meel uu jiraa la garanlayay. Madaxweynihii baa la leeyahay xaguu joogaa meeqaamkii dowladnimo?
Oo dhigo aflagaadada naga daa, ma dhegeysan karna.
Ne waxaa mid naga gardahay.
Yarkaa Jamaalow, ma inaad
Mayga noo qaybiniyow, ma dhegeysan karna aflagaadada.
Midaad ii sheegaya meeshan platform Horta midaad ii sheegaya, horta dhegeysta, dhegeysta.
Yarkan haye.
Platformka mucaarad iyo muxaafidku waa laga dhegeysanaya meeshan barnaamijka.
War anaa war idiin hayee, sidaa maahe, maydin dhegeysan aan idinkala furto.
Wane warkana mid naga warka uu sheego.
Way DJ Snake, waa ku soo noqdo. Horta midaad ii sheegay, su'aal baan rabaa inaan dhex dhigo. Su-aashaasaan rabaa inaad halkan ka qaadaan horta. Midaad ii
Maya, intaan dhamayo, intaan dhamayo, Mawlidow.
Dhamme way.
Intaan dhamayo.
Hal minute kusoo gabay.
Waay, maanta Mawlidow, madaxweynihii head of statekii Somaliland ayaa la leeyahay maanta wuxuu ku jira xabsi guri oo hodheel buu ku xaniban yahay. Head of statekii Somaliland baa la leeyahay meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Xaguu marayaa? Madaxweynihii Somaliland baa maqan, profilkii Somaliland baa maqan. Muuse lacag qaatay iyo Muuse halkan
TikTok ma joogan iyo muur gal iyo madaxweynaha.
Anigo hadda Mawlid mayga
Kan waa mid loo gala waxaan waa laga dirsiyaa, Mawlidow.
Deeg qofka Ninkaas hal
Abti, mayga noo qaybi tahay.
Yaa nin siyaasi, Mawlidow, Mawlidow, dee nin siyaasi aan ahoo dadkan isku title ma nihiin arag.
Mayaar, soo gabagabay, one minute baan ku siiyey, soo gabagabay.
Aan hadalkaan soo gabagabeeyey, mid gelinaad. Maanta head of statekii Somaliland baa maqan, meeluu jaan iyo cidhib dhigay ma hayno. Marka xukuumadda iyo sida u shaqaysa laga hadlayana, dee waxaa kuu cadaynaysaba wasiirka arrimaha dibadda gogol xaadhka wafdiga noqon lahaa diyaaraddu madaxweynaha la saara. Waxaana laga dhaadhiciyey madaxweynuhu invitation buu ku tegey waddanka Imaaraadka. Invitationka cidda qaada ee gacanta ka soo qaada xukuumaddaas ee madaxweynaha usoo gudbisaa ee qabanqaabisa maxay ahayd tolay safarkiisu waa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddu maanta wuxuu la saarnaa diyaaradda madaxweynaha oo delegationkii madaxweynaha raacay buu ka mid ahaa. Warbaahinta caalamkuna maanta waxay qoraysaa ina wafdigaasi uu bilaa invitation baxay, in wafdiga xitaa shaqaalihii airportka soo dhaweyn waayeen, in wafdiga gaadhilaani ku dhacday oo maanta ay maxay tolay sida dadka transitka ah 4 hours airportka ku sugnaayeen cid ka qaada lalaa. Waxaa maanta laga wada hadlayaa waa qiyamkii dowladnimo. Baafin madaxweynaha maanta caalamka ka socota Waryaa, Dutchkii baa maanta baafinaya madaxweynaha, Itoobiyaankii baa baafinaya, Soomaalidii kala baafinaysa. War madaxweynaha
Mawlido waan tegaya abtiisi bayga.
Horta niyow,
War yar maydi siiyaa, war yar ban haya, Mawlidow.
Waa balukaadi aan yara hadlay, ikaadi, one minute baan hadlay. Horta niyow, doodii shalayto aan ka soo gudubnay ee protocolka madaxweynaha loo soo dhaweeyey, ma sax buu ahaa ma qalad buu ahaa? Arrintaa maanta ka hadli mayno. Arrinta maanta ka hadlayna waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi waa loo yeedhay, Daahir Yaalana waa loo yeedhay.
Maxaa jira weeye?
Ikadi dowlad mid ikadi dowlad markaa horta xukuumadda hore ee Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ilaa maanta, waa isaga madaxweyne ah, mandate 5 sano u haysta. Horta iyaga marna qalad laguma haysto, iyaga qalad laguma haysto, waayo dee hal bil bay joogaan, shaqo ay qabteen iyo waxay qaldeen laguma haysto. Taas horta waa caddaynaya madaxweynaha maadaama qalad laguma haysto iyaga. Qaladku mar walba wuxuu imanayaa oo xukuumadihii ka horreeyey.
Mawlidow, xaggaa maahe.
Dowladda soo jeedinaya
Numud naga gaa xagga hoosaadna aadniyo. Waxaan nin dadkan dad waalan wey. Qofku markuu hadlay waa la yar dhegeystaa. One minute baan kuleen nasiib. Ilaa maanta halkan fadhinaa, ma garata? Anaa qofkan doono soo qabanaya niyo, anigoo cidna ay sheegin. Please and please. Meesha saarno waa ku soo qabtay. Gasti baad ii tay, dhegeyso waay. Horta xukuumaddan Ciro wax ma qaladay iyo wax ma saxday meesha mama yaalaan. Wal hal bil bay jirtaa, halkaa bilay jirto dee heshiisyo ay gashay imika oo toos u gashayna ma jiro, wax hore lagu haystayna ma jirto. Haddaba markaa qaladku xaggan waxay su-aashu noqonaysaa, war xukuumadda hore
Salaamu calaykum.
Sida ninka mee waxa siinaya ay ku qorantay Cumar Daahir raallahu ninka kale Cumar.
Waa warku waaye, Mawlidow.
Dartaa oo fadhiisan karnaa.
Hay, fadhiiso aba. Ee aba, waxaan oo khamiiska wato, baabuurka oo marshada lahayn wato. Nagaamus aba, warkiisiiba soo fadhiista.
Saanaan ku fadhiyaa.
Maash maya aba, hal mar iyo xushmee, waa ku barya abaay macaani, boorsaan xataa ku fadhiyaay.
Maasha Allah.
Seeta abaayo?
Abo, waa fiican, see tahay?
Maasha Allah abaay macaan. Wallaahi horta aad u faraxsanahay gabdha saan u qurxoon Soomaaliyeed inaan la hadlo kushili best.
Dhibaato ma lahan. Mar baad si qurux badan tahay ku shilna haysan, xitaa sinta haysan.
Heestaan ii qaadaa.
Duuba duuba.
Aye, heesta waxaan ii qaadaa oo ishag loo qaaday seven magaceed team 27.
Haye, noo qaad.
Ama labadiina ii qaadaabo, waa inagu filana.
Haye, noo qaad.
Hay, horta abaay, horta midda kuu sheegay inta heesta bilaabeen, runta kuu sheegaa. Sug marka waxay dhiisa kusaasaan u saarnaa abaa macaan.
Ayey.
Abaayo, lugtaas ujeedi, ninkaas iskale mas-uulka eh.
Allahay kaala malihi malihi.
Adaa iskale laifkiisa.
Allahay kaala malihi malihi.
Laba diyaarooda ku leeyahay lugooda iyo
Allahay kaala malihi malihi. Wejigayga lugta.
Haddana abaayo fiiri, kaashkii xusmad ma leh, sababtoo ah wiil yiriis waa maalin hor yaase kaashkii. Walaa xusmad malihid, walaa xusmad malihid, walaa wiil yiriis abaa disho, walaa laftiis.
Adaa.
Walaa wiil yiriis abaa disho walaa.
Keeshe oo ku salaana walaa madax sare.
Ay, waxaa qadmay kuwiin aad ku salaamaa.
Waa la isxanaajinaa in abaay fiiri.
Oo maseera daday.
Abaay horta.
Heesti baan rabnaa anagu waxa.
Heesta qaad.
Haye haye.
Heesta
Haye. Ah, naga aamus. Libaaxa sidiisa maba arka wariiri, ana amiir suuqa ka dhiga cariiri, la jambaanaay afkay soo fiiri, indha adeeg dhiigana sii miiri, hadda iga tusta wadada kugu jiidi, haya xabiibi, cabsi darteed dhulka kula gariiri, 2 sano ku jiray aniga riyooyin, suqa faankaan ku qasay maalmooyin, xanuun dartiis uma loqo taagooyin, xalow waxa la dhacay xaliimooyin waxay u noqdeen kuli gabdhahan qurxoon. Sidoo kale waa bedel heesta. Aba mi maqlaysaa warkiisii? Fiiri.
Habla duriyada kula hadlayo dimaashiyaalkaaga. Maxaa kaa khaldamay? Soo dhaweeya.
Halo.
Ridwaan kaala noqon. Ridwaan maqan.
Halo.
Ridwaan kaala noqon waa qorxo. Waxba halowda guri ma kala xifaham halo.
Sambuuskaas sambuusku dhalo ku ag fadhiyo bajiyaha dhabarka naas ku soo bax aa gabadha heesto. Adi warniyo kaashka adaaba shaydaan u ekaaye, ma shaydaan kala u ekaat?
Filterka kan qaado, kan qaado.
Subxaan Allahi rabbil caalamiin.
Lacagta yaalihi ku yaal.
Lagu sheegay indhaha cambulo weegi.
Haa wallahi bila iyo afkaagan balaqsan.
Aba mimo horta fiiri. Horta laanaraa tihiin, laanarna xushmaday leeyihiin.
Waan ku xishmay, anaga madaxaa noo saaran tahay.
Markasta madaxaa noo saaran.
Ku shilin xishmada iyo sabab ku shilin.
Anaga kuu qaadanna ku shirin baa jeedaa 1 cent haysani.
Okay, abaa runta ku xiriir ma leedahay?
Waa aniga baa. Waa jeeda habluhu badiya meesha fadhiyaaye.
Ah, taas maro, taas indheed bulac waa. Kafta waa baay.
War marwooyin wey hablaha meesha fadhiyaa, ka xishada walaalaha.
Inaan marwahayna ma
Saddex baa ku fadhisiin mise?
Waa darta eyo ey kala jira.
Maya, saddex baa ku fadhiisa. War maxaa kaa qaldan? Saddex baa ku fadhisiin, aad adima ku haystay. Qofaa la fiirinaya geeska eh.
Ah, xaggaas midaa fadhi, saddex waaye.
Itus.
Lugjiiskaana saddex ku eh.
Lug baraf waa kanaa walaa. Waraa geemka haddaa baabajey taqaanin, geem baraf eh, lug barafaa soo baxday. Kaashkey labadee diyaarad ii soo dir. Aakhirana kaama haraay. Ilaahay ijado, Ilaahay waxaa kaaga beri labada lug oo kaa istaagta kaa banjartay inuu Ilaahay kaa gubo oo lagaa shiish.
Ma diyaar waa.
Xumida.
War heedhaniyow. Habar xumida, bismillaahi.
Masiiba.
Laba diyaaradood kuleeyahay.
Weli laba diyaarad.
Ah, diyaar. Ani horta laba diyaar.
Laakiin ninkaa la jan waay, ninkaa la jan waay, la jan waay. Saaxib macan, noolow. Noolow saaxib macan. Laakiin kaashkey, alla qofa wuxuu soo qoray kaashkey Xamar markuu askari ahay, booliiska ahay. Hooyada madaxa xabad ka farsiiyey. Subxaan Allah.
Wareecanka. Waad igu dhamaatay.
Yaabay.
Dhegayso abowe, waad igu dhamaatay, meesha waan kaaga baxay, nabadgelyo.
Ma gabadhaan la sheekaysanaa adee dad maba ku wicinbo. Anima adina u raaxaysato daya gabaray, nabadgeliyo. Maasha Allah. Abay fiiri qurxay. Kaftan waayo walaalkiina ahay, sharaf iyo karaamo, noolaada, cimri dheer, cibaado.
Waa hubaa, haa, waa hubaa, waa meesha. Stop Maria, ma stopena jarjar sug ade waa qarxina, wixii qarxina haddii la xiro, haddii la xiro waxba igama qosaayo. Kowdhe fiiri, meeshaas waxaa lagu geenayaa markii maaragtay oo cunuga maaragtay markii oo la dhahaa cunuga maaragtay mahayn karta markii lagu dhahaa makasaysiin, meeshaasaa lagu geenayaa. Norway waa meesha la geeyo, waa adduunka dhanaa laga imaadaa. Waa meeshaas Alina la dhahaa, Alina Central la dhahaa. Waa baastariin, waa dhiiqaystayaal, qansiiray ku siinayaan. Qansiirka hadaa cuni weysin waxay ku leeyihiin cunugaa kaa qaadanaynaa, cunugaa kaa qaadanaynaa ay ku leeyihiin. Haddii qansiirkaas aa cuni weyso cunugaa kaa qaadanaynaa ay leeyihiin. Waa kaasa, ma aamus, ma aamusahay. Cunugaa kaa qaadanaya leeyihiin, qansiir intay kuu kariyaana leeyihiin qansiirka cun, qansiirka hadaa cuni weyso ma garanaysaa, waxay ku leeyihiin waa kaa qaadanaynaa. Bootay kob igaga siiyaan. Ugu dambeyna booliis intay iisoo waceen, booliiska ay ula imaadeen, saddex nin oo booliis ah darbiga sas laygu siray, darbiga sas inta lay saaray maaragtay ilmihiina lala orday. Waa meeshii maaragtay dadka muslimiinta ajaanibka oo Norwejiyaanka maskiinka meesha ilmaha laga qaato waay. Ma fahmaysaa? Waa meel khaas ah ilmaha la geeyo waaye, waa meel khaas ah ilmaha la geeyo waaye. Stop, ma stopeenayo. Wax aniga qof ii celiya ma laha, aniga weji ma lihi, weji ma lihi. Meeshaas haddii lagu dhaho waa lagu geenaya, yaa Norway joogo, qof walba, ajaanib walbo, meel walba waxba kaama fahminaya. Okay, anaa ku sheegaya. Centerkaas waxaa la geeyaa naagaha ilmaha laga qaataa la geeyaa. Centerkaasi waxaa la geeyaa naagaha ilmaha laga qaato oo 3 sano ay ka yar tahay aa la geeyaa. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Centerkaas waxaa la geeyaa naagaha ilmaha laga qaato. Ma fahmaysaa? Ya marka naagaha marka ilmaha laga qaato meeshaasaa la geeyaa. Meeshaas markii la geeyo waxay dhahayaan annagaa ku baraynaa. Ma fahmaysaa? Annagaa ku baraynaa ilmaha sida loo haayo, ilmaha sida loo xanaaneeyo aan ku baraynaa. 3 isbuuc, 3 bil, 5 bil, 4 bil ay ku leeyihiin. Waa been. Mar hataa geshidna kama soo bixisid ilmahaaga oo lama soo bixinaysid. Ma fahmaysaa? Ilmaha ma ula soo bixaysid. Hvis du skal være der, du kommer aldri komme ut igjen. Du kommer aldri ut igjen, wallahi. Wallahi. Ma fahmaysaa? Prøv å unngå, prøv å unngå å være der, wallahi. Dere må unngå å være der. Ikke gå inn, wallahi. Ikke gå inn, vær så snill. Hører dere meg? Ikke gå inn. Ikke gå inn. Alina senteret er helt. De stjeler. De stjeler. De jobber sammen med barnevernet, wallahi. De jobber med barnevernet.
Er bare Dere må være veldig forsiktige, Alene Senter. Dere må være veldig, veldig forsiktig. Wallahi, de stjeler barn, wallahi. Alene Senter waxay u shaqeeyaan, de jobber for barnevernet. De jobber ikke for barna. Wallahi, de jobber ikke for barna. De er der til å ta barna dine. Jeg var der, wallahi cadim. Jeg var der, ok? Jeg var der. Laakiin de sa, du må gjøre den, du må gjøre den, du må. De lærer deg ikke. De lærer deg ingenting, wallahi. De lærer deg ingenting. Wallahi cadim. Ma fahmaysaa? De lærer deg ingenting. De sa til meg, du må spise svin. Jeg sa, jeg spiser ikke svin. Jeg sa, jeg spiser ikke svin, wallahi. Ma fahmaysaa? Det er ikke bare meg, wallahi. Gabar kale ila soo hadashana way jirtaa. Ma fahmaysaa? Ja? Nei, jeg skal ikke stoppe, wallahi. Ma fahmaysaa? Wallahi, de sa du må spise svin. Jeg sa, jeg spiser ikke svin. Jeg er muslim, jeg spiser ikke svin. Wallahi, alle mødre hjemme, alle mødre hjemme er samme, wallahi cadim. Dere må være veldig forsiktig hvis de sier du skal gå til Nei, ikke så ha isoo qorina, stop, stop, ha isoo qorina. Hvis de sier dere skal mødrehjemme, dere må si nei er nei. Vi skal ikke mødrehjem. Hvis de vil hjelpe dere, wallahi, dere må komme hjem hos dere, wallahi. Ma fahmaysaa? Dere må komme, de si til de at dere må komme hjem hos meg. Dere må hjelpe meg med barna, men ikke dra meg til mødrehjemmet. Alene Senter er jævlig, wallahi cadim. Alene Senter er helt jævlig. Wallahi, waxay u jirtaa oo shila 2 daqiiqo u jirtaa. Oo shalay 2 daqiiqo u jirtaa. Waa baastariin ilmahay qaataan, ilmahay meesha iyo hooyo walba iyo ilmo walba meesha tagana, wallahi dib uma soo laabtaan. Wallahi cadiim. De kommer aldri. Jeg skal vise dere, vent litt. Det var en venn som har tatt kontakt, som hadde en vanskelig situasjon. Waxay tiri, aniga bof saaxiibateyda ilmaha laga qaatay tiri. Saaxiibateyda xataa meeshaas ilmaha looga qaatay. Jeg skal vise dere. Jeg skal vise dere.